Iyadoo maanta dagaalo ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac, ayaa haatan weli waxaa jira kacsanaan ka jirta deegaanadii ay ku dagaalameen maleeshiyaadkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedkaasi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in ayaan darro ay tahay in laba beelood oo walaalo ah in ay ku dagaalamaan deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaanu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in maamulka degmada Cadalle, culimadiinka, waxgaradka iyo nabadoonnada inay ku baxaan si degdeg ah dagaalkaasi ee ku dhex marayo labada maleeshiyo beeleed deegaano ka tirsan degmada Cadalle, ayna gogol nabadeed iskugu keenaan beelaha ku dagaalamayo deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socdo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab hore u maamulayeen ay soo gashay gacanta dowladda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.